Ee aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Qorshaha dowladdu waa ballaaran yihiin, qaybtiina aad ka qaadan doontiin. Dalkana meesha aan u wadno waa dowlad wanaag iyo dowlad dhis. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qof welibana meeshay joogto ayay ka qaban doontaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Deegaanadii la xoreeyey wax badanaa ka qabsoomay. Deegaanada kale haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa naga go'an wejiga labaad inaan galbeedka la aado, xooga xoola waxaan haynaa aan isu geyno, deegaanada kalena aan xurayno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Howlku waa kuleel. Waxaan ka mahad celinayaa runtii imaatinka aad nin waliba uu ka yimiday deegaanada fog iyo howlihii ka jiray ee cadowga ugu horreeyo iyo sidaad u ajiibteen wicitaanka wasaaradda. Runtii waa ka mahad celinaa ummadda Hirshabeelle. Waxaan leeyahay dalku waa federaal, qof waliba deegaanka ay ku dhalatay iyo deegaankeedaa laga rabaa inay hormariso. Ha lala shaqeeyo, mas'uuliyadda waa meerto, ninba maalin uu qabanayaa, laakiin magacaan Hirshabeelle ummaddan Hirshabeelle uu ka dhexeeya. Mas'uuliyiin kalea naga horraysay, annaguna maantaan joognaa, berrina kuwo kalaa joogaayo. Guud ahaan qof waliba ha ka shaqayso dowladnimada. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Dhowrka maalmood oo soo socdana insha Allah casharo muhiim u ah dowlad wanaagga ayaa la qaadan doonaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, guul muhiim ahaa la gaaray in guud ahaan hoolkan ay ku sugan tahay mas'uuliyiintii kala duwaneed, heer state, heer gobol, heer degmo, ururadii kala duwnaay dhammaan in halkan lagu sugan yahay waa guul weyn oo la gaaray. Ballantaynu waa dowlad dhis, ballantaynu waa inaan ka shaqayno amniga insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dowlad wanaag iyo horuw socod, amni iyo ammaano ayaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad ood u mahadsantihiin.